Dadka ooynaayo oo cabaadaayo oo dhulka isku jafaayo oo dhiig baxaayo oo xataa Soomaalinimadii nacladaayo oo qurmay. Puntland number one. War fiiri, Jubbaland baa nii dhaanto. Axmed Madoobe afkiisa waa laga ammaan helay. Fiiri, Ogaadeenka inay nasab yihiinaa nii sheega. Mataqaanaa, cadow badanaa jiro, waa run. Dhulbahanta fiiri, Majeerteenkii baa cadow ku noqday, Isaaqi baa cadow ku ah. Fiiri, waxay noqdeen, wallaahi bilaahi tala, waxay noqdeen qof dhexda ku jiro oo yaxaasiya albaabadu u taagan yihiin. Hal albaaba u furmay oo ah Soomaalinimada, hal albaab oo Soomaalinimada, weliba dhankan mataqaana Muqdisho ah oo madaxweynaha iyo dadkan ehelka le ah, wallahi ah baa u furmay. Inta kale way soo heeraariyeen. Isaaqi intuu kasoo nacnacle ka booteena, Puntland intay ka dhaqdhaqleynaya ee ka nacladee dadkii cilka hayo dhimashada heeso waa yaabe ka sheegay. Laakiin Majeerteen ka xun waa arka hadda right now arko. Naagta Huda Amuula dhahay ilmaha Dhulbaantala igu dara, way oysay. Naag dadka maxaa waay meesha kusoo orday? Abgaalaa u badanay meesha dhale, way oynaysaa ilmaheeda, cidoodii la cirka aadeen ya meeshay farxe lahayd, hambalyaa lahayd ee dhilada loo olaba Dhulbaantoo kale Allah uu ee dhihi lahayd oo ilaaba jabsataba sidii geesdiir. Maxaa waay meeshana Abgaala laga dhigay? Haa, ooyin waba Abgaal nacaab maka aha ogoyaa Dhulbahanta nacaab ka sheekee, Dhulbahantiyay ka dhex arkoosaa. Kabar midda aan ka yaabay ka sheekey, xaasidad waa Dhulbahanta oo iska jir. Naagta majaha qaroofan, naagta majaha qaroofan loo qallalan, wallaahi oo bilaahi oo tala reerka maba daahiraan. Markaa fiiri Puntland, wax nadiifa niiguma jiro miya oo xalaala wala? Maxay tahay ciqdiga niiga wada buuxo? Tii xataa Dhulbahanta uu ilmaha ka dhalay waa xasdee. Xaan iigu dhaca Puntland oo macna maxaana iga qaldan? Maxay tahay xaasidnimadeeda kugu jirta dadkaan ehelkiina walaalihiin oo niila dhashtay? Annaga Soomaalinimaa nagala dhexeyso. Wax kasta oo maanta wanaagay la imaadeen waa ku garab taagana. Ogow, Soomaalinimada qofka aan waxba u qaban qabiilkiisa waxba uma qabanayo. Soomaalinimada qofkaan u damqane qabiilkiisa uma damqanayo. Taas iga qora, anaa nii sheega. Waxba haa qabiilkeena Puntlander ba Puntlander Butano haddaa ku sheega, Butano land baa taa, not Puntlander. You are not Puntlander. Butano land, Butano land. Muxuu dhaha geesiin? Naclatilla Soomaali, naclatilla. Aniga Soomaali mihi, Puntlander baa Puntlander. No, you are Puntland matid, you are Butana land, Butana land. From today you are Butana land. Butano qofka fahmaysaa fahmayso. Soo qora Butana land, Butana land. Maseer ahaayano ha isdil, dabaqyada iska tuur, orod jidadka qoraxda ku dhimo, oy mudaharaad aabihiin wase. Heesta aarka markuu leeyahay maamulka ugu khatarsanaayo tahay waa run, because meesha majority ayagaa u badan, waa maamulka ugu khatarsanaayo Soomaaliya, to be honest. Aa oysiin, aa qaraartiin, aa cabaadiin, aa dhuustiin, aa dhilooyin iyo sharmutooyin iyo habro iyo qurn iyo cabtooy loo wada wacdaa, aa la wada baroortaa. Saacadis laga bilaabo naag Waqooyi Beri ahaa hadlooso. See wax yeelay? Ka sheekee. Naag Waqooyi Beri oo Milyan Raabla la dhaho oo Waqooyi Beri kasoo jeedo, haddee rabtana Dhulbahantay kasii sheeganaya. Seen yeele, seen yeele, because aniga qofka walaalkey ah oo Soomaaliga oo faraxsan waa walaalkey. Dhulkaana dhul Soomaali waay, waa wada leenahay dhul Soomaali. Haddee nabad ka dhacdo iyo israacid iyo wanaag, waa inaan ka wada shaqeynaa sidaa isugu soo wada dhawaan lahayn, sidaa isugu isla shaqeyn lahayn, sidaa dhulkeena u difaacan lahayn, sidaa dalkeena u horumarin lahayn, sidaa dadkeena u horumarin lahayn, sidaa isku qabsan lahayn, jeceelkeena suu kusii badan lahaa. Looma baahno inaan ka shaqeyno sidaa kusii kala fogaan lahayn. Looma baahno in laga shaqeeyo sidaan u kala hoogi lahayn, sidaan isku nici lahayn. No more. Jiil cusub baa nahay. Nolosha mustaqbalka annaga inaan wax ka dheefnaa u baahanahay. Ilmaha aan dhali doono ay wax ka dheefaan. Dhulka in la qurxiyaa u baahanahay. Soomaaliya inay midooda u baahanahay. In annaga cadowga badana aan leenahay ee indhaha nagu wada haaya, Imaaraadku ka mid yahay, inaan waxaan rabnaa dabada haraad ka gelino. We will kick all cadowgeena, dhac dabadaa ku dhufanayna. Ka sheekee ya calanka Soomaaliya, walaal macaan, la wada hoos jooga. Calanka Soomaaliya baa la wada hoos joogaa, asagaana mid. Ani hadda reerkan waxaas dhan jecelka ah u qabo mataqaani, because hal calanaa naga dhexeeyo, hal dhiig inaan nahaa ogahay, hal maqaar inaan nahay, hal dhiig inuu naga dhexeeyo, hal magaca adduunka ku joognaa, aakhirana hal magacaa ku tegaynaa. Markaan dhinto, gabar Soomaali oo dhimatay, asi markoo dhinto qofkaasna gabar Soomaali ama wiil Soomaali oo dhintay. Adduunka intaan joogno magacaasaa wada wadanayna. Aakhira haddaa tagna magacaas le mataqaanaa ku tagnay, ku aadnay. Ma fahmaysaa? Dhiiggaasaa naga dhexeeyo. Inay maanta hormaraan, ay guulaystaan, ay xataa iga hormaraan oo ku faraxsanaa. Ka sheekay, xataa inay iga.
Soomaaliya maamulka ugu khatarsan inay noqdaan. Annaga Hawiye haddaan naho, we support you, we will support you, we supported you. Xataa even haddaa noqonayso xubinta ugu sareysa Soomaaliya, wax ciila kama qabno, wax xanaaqa kama qabno, wax xumaana kama qabno. Ma ciisoonayno, ma ciqdigaraynayno, ma xumaynayno. Inta ee farxeen in ka badanaa maanta la farxsana. Hadda aniga waa Malyuun, naag Muqdisho kasoo jeeda ahay, Malyuun Roble, Muqdishoan kasoo jeeda. Qabiilna waxaan ka ahaa naag Hawiyo Abgaal ah oo Hiraaba. Ma aamine yutenka dad badanoo waxaa laga yaabaa caawa oo Waqooyi Bari kasoo jeeda inaan uga farxad badanahay wanaagaas meesha ka dhacaysa, aan u dareemayo, u feeling garaynayo, ugu faraxsanahay, u rajaynayo, ugu riyaaqayo qalbiyan. Adiga qalbigayga kuma jirtin, qobkayga bisaa ujeeday, laakiin you never know how aniga aan feel garaynayo, how aniga aan feel garaynayo, because faa'iido yariis intaas la eg hadday Soomaali kusoo siyaado waa farxadeyda. Wax yar oo intaas la eg Soomaali hadday kusoo siyaado, waxaan ku iri aniga waa ii jirtaan ku dhanaa. Walaal, aniga haddii waddanka Soomaaliya jab kamida uu wax yar sare u kaco, wax yar, bismillah, waa iigu jirtaa maalintayda waayo iyo sanadkayga iyo wixayga, ma fahmay? Maalinta oy hoos u dhacdane waa qalbi jabkayga, ma fahmaysaa? Maalinta oo kor aadana waa farxadayda. Annagu ma nihin dadka caqdiga ku jiro qabiil ahaan. Xataa haddaa saas u fiirisin, inta badan reerkan Hawiyaha fiiriya, kulligan saasaa u badanahay, 90% wala cuqdi dhan ma naqaano. Ma naqaano inaan hoos u dhigno qofka Soomaaliga ama walaalkeena. Ma naqaano inaan buusno qof, riixno oo qofkan nigu qabiil maaha riix, ma naqaano, ma fahmay? Xataa fiiri, dad ajnabi asalkooda ahaa Soomaaliya kamid ah weligeen ma aragteen anaga wax ku sameyn la riixa ka sheekee. Marka maba u dhalanayba, mana rabno, mana nagula soo tarbiya. Waxaa nagula soo tarbiyey anaga Soomaali jeceelka, waxaa nagula soo tarbiyey dal jeceelka, waxaa nagula soo tarbiyey diin jeceelka bis. Anaga inaa micnaha ree hebelaa necbanaha iyo ree hebelaana necab iyo ma nagula soo tarbiyeen, mana rabno. Kama maqli weligii aniga qabiilkayga ree hebelaa aan necbanaha iyo ree hebelaa saan ah iyo ree hebelaa islayna iyo waxaas weligay ma maqli. Wixii islaayay oo dhinta toodaa gashay, wixii kalena waa hareen. Dadka hara shuqulkumale wixii isu soo laayay. Inta hartay waa walaalo, waa dad wada dhiiga, waa Soomaali. Wixii hore u dhinto isu soo laayay, iyagaa isu soo laayaan, waana dhinteen badankooda. Wax ka jooga mabalaba. Awowga iyo awowga hadday isu soo laayeen, way ka tageen adduunka, ma joogaan maanta. Aniga adigaa joogno, waddankan wuu naga dhexeeya. Marka maxaa sameynaa? Ma waxaan ku dheganaanaa awowga iyo awowgay cuqdadii xaasnimadii ka dhexaysay oo maral hoogto oo ba'daan ku cimri dhamaysanaa, ku duqownaa, ku dhimanaa oo ilmaheena ay naga sii dhaxlaan hoog iyo ba? Mise waxaan ku dhimanaa hon ilmaheena uga tagnaa dhaxal wanaagsan oo ah waxaas wax horoo dhaca waaye, hadda maxaan sameynaa? Waxaas ma bedeli karnaa? Waxaas aan bedelno, aan iska ilowno. Wallaahi bilaahi tala, ma fahmaysid? Dadka waxaa waaye in laga wacyigeliyo waxaan na qurunsaday oo na dhibaateystay oo qabiilka. We don't need to be as Somaliland. Dadka Somalilanderka Isaaqa ah, they are dangerous, dangerous ay ku nool yihiin. Waxay ku jiraan nolol khatar ah, ayaga isma ogo, waa finish. Laakiin adinka waxaa arkaysiin dad maamulaan ahno, dadkas maba noolaba, maba noolaba. Masaakiinta waxay ku nooleen, mataqaanaa, waxay ku dhagan yihiin 35 sano, 50 sano ka hor wax dhacay. Lafo 50 sano dhigtay, intee u sidaa, intee u sidaa lafo 50 sano? Maxaa dushii ka saar? Aabihi haddii yihiin xataa qabri kama soo bixinayo. Xasbuna Allah. Intee u sidaa? Dushay soo saarteen, hooyada cunugeeda uga sii dhibtay, hooyada kale cunugeeda kale usii dhibtay, tii kale tii kale usii dhibtay. We don't need to be like that. Ma rabno inaan noqono, ma rabno inaan noqono dad xaasidnimo ku nool, cuqdad ku nool, naceeb ku nool, ilmahoodana ka dhigo maskixiin u dhibaateeyo. Ma rabno dad ilmahooda xanuun ku rido. We don't need. Puntland hadda waxay Somaliland iska dhigdhige. Firi, Puntland hadda waxay iska dhigdhige, mataqaanaa, Somaliland waxay micnaha, walaahi waxaa maqli jiray dameerta farda la dhaqdo farasa ismooda. Puntland, walaal, faras matid, soo laabo, dameer baa ta, soo laabo, dameer baa taa. Tan kale, dadkan aad soo daysateen oo nii hadla waa jaahiliin, waa dad hoos nii dhigayo, waa dad dadka tusinayo ciqdigiina. Geestir muxuu dhah? Waa baroorta markii ciddan hadda la yidhi Xas Shiiqo tagay, naclatillaahi, naclatillaahi, naclatillah. Waa nintaana codka waxayna sugay nin dhan oo 40 iyo dhowr jira oo qabiila u hadlaa dhahaay, oo maamul dowladnimaa ka hadlaa dhahaay, oo waxaan ku iri maanta adduunka la rabay inuu wax fiican uga tago baa meel wuxuu la soo fadhiistay, walaalayaasa wuxuu helaa naclatallah Soomaali haddaba dhahaa naclatallah. Waa la oynoya, waa la oynoya, naclatallah. Yaa laga xun yahay quruxloogaas baawar ninkaa Xasxas Shiiqo, wallahi bilaa ogyahay heebadoo wataa.
Powerkaas ninkaas kale xiran ee maamulkiisa quruxsaday ee dhaha, walaal, xaggana aadi maayo Puntland, Somaliland xoogayga uga soo baxay. Maamul meel taagan waayo. Tan kale sharcigaa u ogol. Wuxuu haystaa laba maamul, laba gobol iyo ka badan. Xaqa sharcigana laba gobol iyo ka badan qofka haysto, xataa jab yar hadduu u dheeryahay, waa loo ogolyahay. Haye, shuruudihii oo buuxsaday, xaq ahaan uu leeyahay, jag waa loogu jiiday. Xaqa uu leeyahay, walaal, xaqa u leeyahay. Ha, marka maamulada Soomaaliya micnaheeda maaha haddii maamul laguu sameeyo in Soomaalinimada aad ka baxda. You don't have any power. Puntland dadkiina hadda shoog maamulkaan sugaa, ninka waa daaraya. Puntland, you don't have any power. Maamul goboleed baa tahay, guddoomiye goboleed baa leedahay. Waa inaa wadankaaga jeclaataa, waa inaa wadankaaga bis ka fikirtaa. No maamul bis, no maamul bis. Maamul aniga waa lahay. Fiiri, aniga Malyuune meeqa maamulaa kasoo jeeda? Laba maamul. Fiiri, Galmudug wallaahi powerka labaadaa ka ahay. Ilma adeeraday Habargidir haddii deegaan la dhaho, wallaahi bila anaa uga badan. Haddii dad la dhahana, ayaga iga badan. Fiiri, Galmudug, Hirshabeelle anaa iskale. Fiiri, walaalahay Soomaaliyeed waa ila degan yihiin, dad badanaa ila degan oo Soomaali ah, laakiin majority ka ahay. Fiiri, Koonfur Galbeed qeybaan ka deganahay, Banaadir waa deganahay, waa aragteen. Intaasoo maamulaan kasoo jeedaa, but intaasoo maamul maxaa iiga muhiimsan mataqaanaa? Intaasoo maamul waxaa iiga muhiimsan Soomaalinimada. Soomaalinimada, wallahi bilahi tala. Intaasoo maalmo soo kama soo jeedo. Number one waxaa iga Soomaalinimada. Number one, my first waxaa waaye Soomaalinimada. Soomaalinimada ayaka dhan iiga muhiimsan. I know qabiilkayga waay, I know dadkayga waay, I know gobolkayga waay, I know, but Soomaaliga erayga eh cid ka sarreysa ma jirto. Calanka buluuga eh cid fiiri, gacantayda maxaa ku jiro? Fiiri, fiiri, ani right now maxaa xirane? Fiiri, fiiri, meeqa calanaa xiri karaa xataa ani oo xaq u leeyahay? Ceeb iguma ahan xataa inaa xirto calankayga Galmudug, Hirshabeelle, gobolka Banaadir, all. Laakiin gacantayda shan calan oo kala duwan maku xiri kari. Laakiin waa isku fiiriyey kee important i ah, which is important for me? This one, this one. Kulli aniga markaa isku fiiriya calamadeeda waaye, xaqaa u leh. Laakiin shan calan gacanteeda ma geli kari. Waa qiimeey kee muhiim kuu ah, Malyuun, kee muhiim kuu ah, kee number one ah, kee mataqaanaa ugu mudan, kanaa ugu mudan. This is number one. Mwah! My flag Somalia. Mwah! Number one. Waqooyi Bari waxaan ku taageeraya mataqaanaa for this one, kan dartiisaan ku taageeraya Waqooyi Bari. Jacaalka iyo marxabada iga muuqato iyo waxaan ku iri Soomaalinimada iyo dhiigga iga muuqdo hadda aa ujeediin, for this one waay. Wallahi, wallahi bilah, calankaas maaragtay dartooda aan ku jeclahay. Waxaan kaloo ku jecelahay dad wax qabsaday oo walaalahayga waaye, dad riyadoodii gaaray oo walaalahay ah waaye, dad mataqaanaa dhibka ay ku jireen ay tabanayeen ka baxay oo walaalahay ah waaye, dad mataqaanaa beri aniga aan wax ka dheefi karo waay, dad Soomaalinimo nagula wada dili karo waay. Labadeennaba waa noola tooga karaa Soomaalinimo, dhib baa noo gaari karo, waa ku faa'idi karnaa Soomaalinimo. Do you know? Waa ku faa'iidi karnaa, waana ku khasaari karnaa. That is why I love Waqooyi Bari and everybody, every state waa jecelahay. Laakiin waa hadduu asaga statekaas uu Soomaalinimada asaga wax walba ka hormarinaa. Soomaalinimada hadduu wax kasta ka hormarinayo, aniga state walba waa statekayga, waa Soomaali, waa jecelahay, waa ixtiraamaya, waa ixtiraamaya, waa soo dhaweynaya, madaxa saarnaya. Laakiin statekaas waa inuu ahaadaa sida Waqooyi Bari, dad Soomaalinimada uu dhiig baxay. War fiiri, ba Waqooyi Bari oo kalaa la helaa? Waqooyi Bari oo kale mabar Soomaaliya kama soo baxayse, walaal. Ma maamul u dhiig baxay Soomaalinimaa nagu jiro? Ya maamul kama hadlaayo, mataqaanaa, wax hore kama hadlaayo, wixii hore iyo waxaas kama hadlaayo. Laakiin right now Soomaaliya waa intaasoo maamul, waa mataqaanaa, waa ujeedin inta maamul aan ka koobanahay. Ilaaha idinku dhaariye, ma maamul waxaa nagu jiro? Maamul miyaa nagu jiro oo Soomaalinimo usoo dhiig baxay? Waa may, waa may, walaal, naguma jiro. Runta markii laga hadlo, sug, meeshaan wax ka raadsanahe, kana iga sibxuna, waxaan kor kaga cishta raadsana. Ma nagu jira, walaal? Naguma jiro. Nimankan reer Waqooyi Bari oo maamulkan oo Waqooyi Bari waa maamulka keliya ee u dhiig baxa Soomaalinimo. Wallaahi bilaahi talaa, waa maamulka keliya ee u dhintay Soomaalinimadiisa, waa maamulka keliya. Ma fahmi? Ismaaciil Aarka heesta, wallaahi bilaahi talaahi, wuu la helay. Wallaahi heestaas qof waxaa sameeyey aaminsan waxaa aniga aaminsana ya waa maamulka ugu mudnaay uu yiri. Ma fahmi? Absolutely. Maamulada kale dhan iyagoo Soomaalinimada caadi ahaa lagu dhawaaqa Xasan Sheekh uu sameeyey, laakiin Waqooyi Bari dhib bay kasoo martay Soomaalinimada.
Waqooyi Bari waa usoo dhiig baxda Soomaalinimada. Waqooyi Bari shacabkeedii baa u dhintay, caruurteedii baa u le-atay, dumarkoodii baa u dhiig baxay, u dhintay, wiilashoodii baa u dhintay. Ma fahmaysaa? Waa dadka maanta la dhihi karo xilligii gumaystaha ee warqadaha SYL la liqlaqaya oo labaad baa noo soo ay wallahi bilaa ayaga sameeyeen tii oo laakiin waddan islaameed ee aheeday iyo dad ajnabi islaameed ayadii oo gudaha lagu sameeyey. Reer baa intay iska qabsadeen, fiiri, ay maamul isaga darsadeen ee isdheheen bal way holcaysaaye Soomaalida kale, bal reerkan iskala jooga oo goboladiin ku darsada, bay meel kasta ka dulmiyeen, dabaday basbaas ka mariyeen. Anaa waddanka iska leh, anaa awood leh, anaa. Fiiri, nin saddex gobol ka haysta Somaliland baa xataa hal mar madaxweyne ka noqon waay. Fiiri edabdaradii meeshaas ka jirto. Saddex mee gobol uu ka haystaa iyo ka badan, ya afar gobol way dhan tahay, saddex gobol iyo ka badan ayuu ka haystaa Somaliland. Somaliland la sheegaba ayagoo u badan. Weligiisa lagama dhigin madaxweyne, maamul hoosaad looma dhiibin. Gacanta inaan ku haysana waa rabtaa. How doorashaa la galaa? Doorashadii adiga la isku biibisaysid, cod iyo mala dhahay, waa isku soo celine. Ha Samaroone alla ilaah hal mar u damqadayna ka dhigeen Daahir heblow kaahi mehe ma aqaane. Marka Waqooyi Bari dheeldheel kuma keenin gobonimadeeda iyo inay gooni noqdaan, inay Soomaali noqdaan. Soomaalinimada way u dhinteen Waqooyi Bari oo annaguna waa nigula dhimanaynaa, walaalayaal, waa nigula dhimanaynaa. Garbihiinaan nahay, horumarkiinaan jecelnahay. Hal dabaq oo cusub haddii laga taago Waqooyi Bari, waxay ka dhigan tahay inaa aniga dabaq lii taagay. Ceel shidaal haddii laga qodo sidoo kale. Wax kasta oo faa'iide ah oo adinka aad samaysatiin, ogow annaga faa'iiday noo tahay. Shilin niigama rabno, $1 niigama rajaynayo, laakiin faa'iidada uu helo aniga qof walaalkeeya maamul Soomaali ah waa faa'iidadeyda, waa magacayga Soomaalinimo. Waayo Soomaaliya maamul ka mid ah baa heerkaas gaaray ee u kala kacday. Berri waa ku noolaan karaa, even haddaan rabo shaqaa u tegi karaa, haddaan rabo deegaan, haddaan rabo booqasha u tegi karaa. It's my country, ma fahmay? Laakiin dadka ooynaayo oo cabaadaayo oo dhulka isku jafaayo oo dhiig baxaayo oo xataa Soomaalinimadii nacladaayo oo qurmay, Puntland number one. War fiiri, Jubbaland baa nii dhaanto. Axmed Madoobe afkiisa waa laga ammaan helay. Fiiri, Ogaadeenka inay nasab yihiin aa nii sheega. Ogaadeenka wallaahi bilaa inay nasab yihiin aa nii sheega. Fiiri, Axmed Madoobe waa arteen hadda, inkastoo asaga ciddaan waxba uga xireen, I don't know waxa u imaan waaya Xasan Sheekh dartiisa ma aqaano, doqonimo sameeyey. Laakiin fiiri, weli ma aragteen qof Ogaadeena oo see Dhulbahanta ama Waqooyi Bari loogu dhawaaqo oo loogu hambalyeena u nacaladaa Soomaali? Ma aragteen oo dhaha "Naclatillah, awowgiin alla gub Soomaali, anigaa dhahaayo awowgiin alla gub"? Ma aragteen qof Ogaadeen oo dhahaa? Ma aragteen? Ogaadeen ayaga Soomaalinimada way ku faraxsan yihiin because of qaarna Etoobiya ka jiraan, qaarna Kenya ka jiraan, inta Soomaaliya ka joogta way kulli Soomaalinimada way ku xisaabtamoya. Ogaadeenka horena hadda ma jiro. Ogaadeen waxaa jiro asoo Etoobiyaana og Soomaalinimada ku xisaabtamayo. Wallah, asoo Kenyaan oo sujuuyo og uu Soomaalinimada kugula xisaabtama. Adiga naftirkaaga waxba kama dhihi kara. Maxaan ka qaban karaa? Ilaha ka dhige. I cannot do anything because of Ilaahay baa igala abuuray. Dee maxaan ka samayn karaa inuu aniga intana jiro, anigana uu Soomaalinimada ila sheegto? Dee Ilaahay baa u qadaray. Jismigayga iyo dhiiggayga oo wataa meeshaana wuu iga nasiib badan yahay, dhalashuu ka haystaa, kanna waa kuu u dhashtay. Ma fahmi? Ma aragteen nin Axmed Madoobe u dhaqdhaqleynaayo oo "Nacalatullah Soomaali, nacalatullah, anaa dhahoy nacalatullah" dhahay? Ma aragteen? Lama arkin. Xamse waa kaasaa jaastey. Xamse intuu tagay, fiir, Xasan Sheekh waa laga soo sahmiyey meesha. Ma fahmaysaa? Saaxiibkiisa u diray, waa u tagay, waa soo dhaweeyey, wuu soo indhi indheeyey, dadkii uu la soo dardaarma malaha. Wuxuu dhahay meesha naga adkeeya, ammaanka naga suga, mataqaanaa cadow badanaa jiro. Waa run. Dhulbahanta fiiri, Majeerteenkii baa cadow ku noqday, Isaaqi baa cadow ku ah. Fiiri, waxay noqdeen, wallaahi bilaahi tala, waxay noqdeen qof dhexda ku jiro oo yaxaasiya albaabada u taagan yihiin. Hal albaaba u furmay oo ah Soomaalinimada. Hal albaab oo Soomaalinimada weliba dhankan mataqaana Muqdisho ah oo madaxweynaha iyo dadkan ehelka la ah, wallahi ah, baa u furmay. Inta kale way soo heeraariyeen. Isaaqi intuu kasoo nacnacle ka booteena, Puntland intay ka dhaqdhaqleynaya ee ka nacladaya dadkii ciilka hayo dhimashada heeso waa yaabe. Albaabkaasaa u furma, laakiin waxaas albaab oo dhan waxaa ka awood bata Soomaalinimada. Marka lagu dhahaayo Soomaalinimada, fiiri, weligaa daacad iska noqo, ciqdiga iska ilaali. Adduunka inaad intaa joogto ma liibaanaysid, horumar ma gaaraysid, hoog iyo halaag baa kuu dambeynaya. Ciqdiga iska ilaali. Hadda Dhulbahante waxay Ilaahay ugu furday waxaan Dad ay daacad ka noqotay noqdeen Soomaalinimadii daacad ay ka tahay. Shalay dantaan nagu haysay, anagu naf meeshaas kama rabine, laakiin maanta waxaan awoodnaa Soomaalinimadeena inaan u dhimano. Daacaday ka noqotay. Waa kanaa, maanta waa guuleysteen. Waqooyi Beri oo kale maa jirto? Ma Waqooyi Beri oo kalaa? Ma Waqooyi Beri oo kalaa? Ma Waqooyi Beri oo kalaa? Iyo xaasmankii geesaha ka taagnaa, dawacadii oo ureysay, saasaa oo looga babiyey, saas baa looga babiyey cirka. Mustaqbalka madaxweynaha Soomaaliyana ayagaa noqonayno saan yeele. Ha, I hope, wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa rajaynaa, waa rajaynaa, magaca Ilaaha ku dhaartay. Aniga mas-uul kasta oo Soomaaliya oo madaxweyne ka noqdo waa madaxweynahayga, waa rajaynaa. Laakiin weliba kuwa sii mudan Dhulbahanta waa la rabaa, because waxaa ula rabaa haba nii sheega. War dadkaanaa dhibay Somaliland intay ka dhibtay, kuwii la dhashtay intay ka dhibay, ka xasdeen, xaasid waxayba noqdeenba dad go'doon ku jiro yab oo bahal wada cunaa albaabka u taagan yahay. I hope one day inay Soomaali farta ugu yeeraan, madaxweyne ka noqdaan, ee mataqaanaa saas sharciga intay gacanta ku dhigaan ee sharciga ku edbiyaan, dadka ku edbiyaan ayagoon ku xadgudbeynin. Ha dhaqdhaqdi shala aa haysa iyo dhuusada meelaha la wareegaysa iyo kibir kibirka iyo ma weliga abaa max noqotay? Ha, maxaa tahay? Ha ha hu fiiri, mar kasta ood wax noqonayso waa ku garab taagnaa. Weligay maarag Dhulbaanta kasoo horjeeda Puntland inay wax noqoto diidaa. Wallahi bila inay iscacaayaan sometimes waa arkaya, laakiin weligay ka xun wax qof oo Dhulbaante ka xun inay Puntland wax tahay, inay wax noqoto, nolosheeda maarag mana maqal ka sheegay. Laakiin Majeerteen ka xun waa arka. Hadda right now waa arkoy naagta Huda Amuula dhahay ilmaha Dhulbaantala igu daran, way oysay. Naa dadkaa maxaa waay meesha dhan kusoo orday? Abgaalaa u badanay meesha dhane, way oynaysaa ilmaheeda ciddoodii la cirka aadeen ya meeshay farxe lahayd, hambalyaa lahayd ee dhilada loo olaba Dhulbaantoo kale Allah uu ay dhihi lahayd oo ilaaba jabsataba sidii geesdiir. Maxaa waay meeshana Abgaala laga dhigay? Ha ooyin waba Abgaal nacaab maka ah ogoyaa Dhulbahanta nacaab ka sheekee, Dhulbahantiyay ka dhex arkoosaa kabar midda aan ka yaabay ka sheekee. Xaasidad waa Dhulbahanta oo iska jir. Naagta majaha qaroofan, naagta majaha qaroofan loo qallalan, wallaahi oo bilaahi oo tala reerka maba daahiraan. Markaa fiiri Puntland wax nadiifa niiguma jiro miya oo xalaalo wala? Maxay tahay ciqdiga niiga wada buuxo? Tii xataa Dhulbahanta uu ilmaha ka dhalay waa xasdee. Xaana igu dhaca Puntland oo macna maxaana iga qaldan? Maxay tahay xaasidnimadeeda kugu jirto dadkaan ehelkiina, walaalihiin oo niila dhashtay? Annaga Soomaalinimaa nagala dhexeyso. Wax kasta oo maanta wanaag ay la imaadeen waa ku garab taagana. Shala waa ogeedeen, wallahi dagaalka markuu socdo weligay kama soo horjeesan. Ane dhiigga Soomaalinimada daacado iga yahay. Wallahi gabadha Soomaaliyeed ugu daacadsana ah dhiigga. Ane shala markay dhiig baxaan Dhulbaanta weligay ma dhihin, weligay ma dhihin halalaa ama mataqaana saan ah ama weligay ma dhihin. Waa la oyn jiray, waa ka hadli jiray. Xataa anu cidna weji weligay kama raadi, waa ka hadli jiray. Dadka la dhameynayo joojiya, aabihin wasee aan dhihi jiray. Weligay garabkooda ahay, haddana garabkooda ahaana wala. Dhulbahantana dhulow heystaa. Waqooyi Bari saddex gobol ee haysataa, madaxweyne qurux badan oo isteel ahna way haysataa. Jim bisaa loo diraahaan ku dhaha ninkaan kaaliska arag mujeedo maskaxda xataa I think PhD inuu yahay ninkaan, because aqoonaa ka muuqato. Aniga ma ogi informationka aqoontiisa maaha, but I think he is PhD inuu yahay. Wala PhD inuu haystaa maleynaa ninkaan. Xataa muu maleynayo meelahan dadka yaryar jooga inuu yahay. Nin heybad labaa wallahi doorateene. I hope inuu wadanka sida Xasan Shiiqi, Xasan Shiiqi, Xasan Shiiqi Waqooyi Bari inuu noqdaan rajeynaa. No, ma fahmaysi? Xasan Shiiqi Waqooyi Bari inuu noqdaan rajeynaa. Mustaqbalkane wuu kasoo baxaa maamulka, wuu kasoo gudba adduunka tilaab tilaab waaye. Soomaaliya doorashadan kaa dhex arkaa. Doorashadan hadda muu maleynaya, laakiin waa la jeclaan lahaa, waqtiga muu saamaxaayo. Waa la jeclaan lahaa ninkaa doorasho inuu soo galo, to be honest, walaa trust me. Laakiin maadaama u maleynaa hadda waqtiyada oo la doortay ma u dhammaanin, I think ma aqaan xilka hadduu qof hubo ku wareejinayo wadankiisa ku aamini karo, laakiin I would like inuu doorashada kasoo muuqdo. I would like, wala, to be honest. Ma fahmaysaa? Mid kale aan nii sheega, ogow, Soomaalinimada qofka aan waxba u qaban qabiilkiisa waxba uma qabanayo. Soomaalinimada qofkaan u damqane qabiilkiisa uma damqana. Taas iga qora, anaa nii sheega. Waxba ha qabiilkeena Puntlander ba Puntlander Butano hataa ku sheega, Butano land baa taa, not Puntlander. You are not Puntlander. Butano land, Butano land. Muxuu dhaha Geesiir? Naclatilla Soomaali, naclatilla. Aniga Soomaali mihi, Puntlander baa Puntlander. No, you are Puntland matid, you are Soo qora Butanaland. Butanaland maseer ahaayeno. Ha isdil, dabaqyada iska tuur, orod jidadka qoraxda ku dhimo. Oy mudaharaad aabihii wase, oy calaa cala ha socda. Butano, Butano yaa yaqaana? Butano sideedaba waa af Talyaani. Abgaalka iyo wixii la degan ubaa fahmi karo. I don't know Daaroodka xataa waa inay fahmi karaan. I don't know Isaaqa inay fahmi karaan, muu malaynaya. Butanaland aabaha dhakada ka was. Annaga Soomaalinimada, adeer macaana, shala u dhimanay, maantana u dhimanayna. Adeeryaasheen baa qabriyuhu ku jiro. Ha, adeeryaasheen baa qabriyuhu ku jiro, awowayaasheen baa Harar ku dugan. Ha, annagu walaal Soomaalinimada waxna kuma bedelanay. Soomaalinimada number one. Ha, Butanaland, go back. Ha, jealous baa noqon kartaa. You can be jealous women, jealous Butano abawas. Ha, dadka ehelkaaga walaal wax u ogolow si adiga wax lagugu ogolaado. Isxaan kuuma haaye, abaalna kuuma haaye, wanaagna kaama filinay. Haddaa kuu sheegaa, Butanaland, wax isxaanna kuuma haaye, wax abaalna kuuma haaye, wax wanaagana kaama filinay. You know why? Kuwa iiga kaa dhawaa ee abtiriska kula lahay ee shan fac aniga adiga iiga kaa hooseey waayo jiritaankooda waxaa ka mudaharaadayso ood ka barooranayso ood Soomaalinimada ku nacaladayso ood ku ooynayso, habrihiinii nimankiinaba wada calaacalayaan, waa kuwa saddex fac iyo shan fac aniga iiga kaa hooseeyey. Soomaalinimada aniga adiga isku keento kuwa aabbaha dhalo oo aabihiisii dhalo, aabihiisii dhalo weeyaan. Waxaa ka calaacalaysiin ha weeyaan. Dani hadduu nin ragaya, muxuu u imaan waaya caloosha weyne? Muxuu u imaan waaya? Firi, gobonnimo waa loo dhistaa. Geeridu mar bay ku qabataa, gobonnimona waa loo dhistaa. Ma fahmaysaa? Dani calool weyne, Xasan Sheikh iyo afaarihiis intaa iska dayso. Xasan Sheikh ile kaama lahane Waqooyi Bari. Xasan Sheikh kaama lahane. Sharciga Soomaaliya kuu banaynayo, aa muwaadin Soomaali baa tahay. Maxaa adiga shirka uga soo qaybgeli weysa? Ma Xasan Sheikh maanta haddaa meeshaas ku arki laheeda sharciga maanta adiga Xasan Sheikh misferaysid, misferaysid? Waa maya. Wadankuu madaxweyne ka yahay, wadankuu leeyahay, adna wadankaa leedahay. Guddoomiye kamida gobolada Soomaaliya tahay, wadanka waa u simantiin adiga Xasan Sheikh wadanka ma laha, laakiin madaxweyne uu ka yahay. You have to know that. Waryaa Butanaland, maqal ma jiraa? Reer Butanaland, you have to know Butanaland, Xasan Sheikh wadanka ma lahan. Annaga all ayaa iskale wadanka.